Baahda warbaahinta ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay xadhig lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ahaa bahda warbaahinta ee gobolka Gabiley, iyagoo xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim ku sheegay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasina xukuumadda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisii loogu soo celiyo wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo saaka xabsiga loo taxaabay. Warbaahintani ayaa sheegay
Warbaahinta gobolka Gabiley oo ay maamulka gobolkan Gabiley caadaysteen inay kula dhaqmaan tacaddi iyo cunuqabad. Waxaa maanta xadhigga saldhigga loo taxaabay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgala TV-ga area, isaga oo ku jira hawshiisii shaqo, maadaama la soo dhaweynay madaxweynaha in looga faa'iidaysto oo ciidanka loo adeegsado warbaahinta soo dhaweynaysa madaxweynaha. Xukuumadda Kulmiye ee cusubi ma waxay u dhalatay xadhigga warbaahinta gobolka Gabiley oo keliya? Waxaanu ka soo hor jeednaa xadhiggaasi, kumana taageersanin, kana yeeli mayno maamulka inay inankaasi uu sii xidhnaado haddii hadda faraha laga soo qaadi waayena.
Warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley haddii aanu nahay, waxaanu halkani ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee tacadiga ah ee caburinta ah ee lagula kacay wariyihii telefishinka Ariel Mukhtaar Nuux Ibraahim. Runtii waxaad moodaa Gabiley in ay ka soo darayso oo ay noqotay goob lagu ugaadhsado warbaahinta madaxa bannaan. Runtii ilaa iminka ma garanano xadhiggiisaasi wax alla wax uu la xidhiidho, naloomana sheegin markii aanu saldhiga tagnay. Waxaanu cambaaraynaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba cambaaraynayna xadhiggaasi sharci darrada ah ee lagula kacay wariyahaasi.
Xadhigga tacadiga wariyayaasha ka howlgalo gobolka Gabiley, anu waxaa si gaara u cambaaraynaya taliyaha saldhigga magaalada Gabiley iyo taliyaha qaybta. War waxaan leeyahay, qofku waa bini aadam, waa gafi karaa, waa la xidhi karaa, laakiin ha loo soo maro saficii sharciga ahaa.
Kalabaydh tegay oo isbitaalka baahideeda soo bandhigay. Iminkaan leeyahay Kalabaydh isbitaalkiisa qof emergency haddii lasoo dhigo irbad lagama helayo iminkaan.
Sharci darrada maanta lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo howlihiisii shaqo wata saaka subaxii hore ayaa ciidanka booliska si aanan sharciga waafaqsanayn u qabteen una xidheen, saldhigana u geeyeen. Annagu xadhigaa maanta Mukhtaar lagula kacay waxaan u aragnaa mid saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland lagu caburinayo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, gobolka.